Sheekh Maxamuud.
Dadweyne fara badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si ay taageero ugu muujiyaan madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo caawa dib loogu doortay in uu noqdo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Halkan waa waddada Maka Almukarama ee Muqdisho. Saacad ka hor waxay ahayd bandow oo dadka ayaa loo diidayay inay adeegsadaan waddadan, balse hadda waxaa isugu soo baxay dad badan oo shacab ah, kuwaasi oo taageero u muujinaya madaxweynaha cusub ee la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud, oo horey u ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka isugu soo baxay halkan. Waxaan wax ka weydiinay madaxweynaha cusub, waxayna u direen baaq.
Waxaan nahay shacab Soomaaliyeed cawada u soo baxay xabiibulmalaayiin, xurriyaddooda iyo dareenkooda inay ku cabbiraan rabo. Saasaan u soo baxnay. Madaxweynaha waa madaxweyneheennii, waa aan jecel nahay, hambalyaan leenahay mudan Xasan Sheekh Maxamuud. Midda kale annaga aan rabnaa waxay tahay in dhagaxyadan magaalada la dhigay iyo dhibaatada magaalada ka taagan, Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho waa inuu wax ka qabtaa.
Xasan Sheekh Maxamuud waa mudano u qalmo mar labaad in dib loo doorto, waana ku faraxsanahay, taageerayaashiisa ka mid ahay. Shantii sano ee Farmaajo oo dalkan soo dhibaateeyey, Ilaahaa naga dul qaaday, alxamdulilah aan leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa uu baaqayaa inuu waddooyinka dhagaxyada ka qaado, dhallinyarada uu shaqo abuur u sameeyo, maadaama maanta ay tahay maalintii 15-ka Meey ee maalinta dhallinyarada ay tahay.
Ugu faraxsannahay, mana filaynin, shucuurteeda aad u kacsan tahay caawo. Farmaajo bye bye aan leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa soo aragnay, waa ku faraxsannahay, waa kaasaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa taageersannahay, waxaana ka sugeynaa inuu guulaysto, waxaana ku taageersannahay dhagaxaanta inoo naga qaado, dhagaxaanta naga qaado. Xasan Sheekh guul, Xasan guul.
Waa wax wanaagsan. Magacii waxaa la yidhaha Cabdimaal Xaaji Xirey. Dimuqraadiyaddii Soomaaliya ee godka madow ku dhacday mid dib u soo noqotay waaye. Doorashada Xasan Sheikh waa mid rajada dadka Soomaaliyeed iyo qof walba oo raba inuu nidaam ku nool oo qaanuun ku noola niyaddiisii iyo sharafkiisii iyo mustaqbal ifaayo waaye soo laabashada Xasan Sheikh.
Sidaan oo kale 2017-kii 8-dii Febraayo waxaa isugu soo baxay shacabka Muqdisho kadib markii la doortay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hadda caawa laga guulaystay. Maxamed Ibraahim Bulbul, Telefishinka Universal, Muqdisho.